Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, oo meel xasaasi ah marayso. Arrinta horta Salme iyo Subeer, reerka Salmo weligood waxba kama ay dhexgelin arrintaas oo sheeko wadaaga labadaas qof oo lamaanaha ah, inay weydiiyaan caafimaadkeeda iyo hawsha goortay u dhammaanaysa iyo waxaas ayay ka wareysan jireen iyo waxa ay la qaban karaan ay weydiiyaan. Laakiin reer Damal waa reerka aad bay u diidanayeen dhibaato weyn. Laakiin dhibaato kalaa dhacday. Odagii Abtidoon ahaa ee dhalay Salmo aad iyo aad ayuu wuxuu uga xumaaday markuu maqaaxiyada iyo tago gabadhiisiiyo meesha lagu hadalhayo oo laleeyahay wiilkaasaa ay jeceshahay adiga, la bahdilayo qolyo oo cidihii ay soo direen. Marka odayga wuu u adkeysan waayey arrintaas, aad iyo aad buu ciil meelihii kulamadii uu dadka la fariisan jiroo dhan ragga wuu ka caagay. Ma habeenkii dambe ayuu soo yimid xaafadda. Markuu yimid ayuu u yeeray Salmo iyo hooyadeed, wuxuuna ku wargeliyey u sheegay in arrintaas ee aad wejigabax iyo dhibaato uu kala kulmay dhagahadalkaas iyo sheekadaas la wadwado. Laba arrimood ayuu yiri Salmoy caawa aan kaa codsanaya. Waa mide inaad soo afjarta arrintanoo wiilkii haddaad si dhab ah isku jeceshihiin aad noo keento oon dabadeed kuu guurino. Haddaynan ahaynna inaad wiilkaas faraha ka qaado oo ammaanka aad geliso. Haddii kalena, haddii aad labadaas midood yeeli weydo, magaalada anigaa kaaga guurayo, waayo aniga intaan ka badan ma dulqaadan karo, umana ma dusha ma saari karo dhagahadalkaas iyo xumaha intaa la eg, intaasoo dhibaata laygu sameeyey. Hadalkii waxaa qaadatay xaaskiisa, waxayna hubisay in arrinta ay gabagaba tahay, ay arrinta ay waxyaalo badan uuna isaga ogeyna og tahay ee wiilka. Marka waxay ka codsatay gabadheedii inay wiilka la ballanto oo arrintii ay la socodsiiso, arrintaas labadaas arrin mid ay ka keento, ama ay ka harto ama ay guurkii uu usoo diyaar garoobo. Haddaynan ahaynna, hooyadii waxay tiri arrintaas aniga ma qabo, sida aabbaha ayaan ka taaganahay inaad wiilkaas isdaba socotaan, reerkoodina arrintaas samayso, la ballan arrintaas soo hubi hadduu reerkooda arrinta la qabo iyo hadduu arrinta uuna la qabin reerkooda uu rabo inuu ku guursado oo aad mataa lamaanahii qarniga aad noqotaan oo arrinkana aad soo gabagabaysaan. Marka waxay tiri hooyiyo aabba aniga ii daaya, iyadoo hoos u foorarsanayso, aad u xishoonayso, arrinta aabaheed lagu sameeyeyna aad uga xumaatay runtii, qof walbana wuu ka xumaan lahaa runtii. Marka waxay tiri aabba iga raalli ah wixii aniga kugu soo gaaray madaxayga, 1001 jeer raalli ahow, anaa la hadli doono, taleefon u diraayo, taleefankiisaan kala hadlaya, 2 habeen gudahooda ayaan jawaab idinsoo siin doonaa. Labadaas habeen ayaan la hadlayaa, kadib aan la ballamaya, face to face isku arkaynaa, aragti hor fariisanaynaa, wixii akhbaarahoo arrintaas aan kusoo gabagabaynay. Labadaas arrimood mid aabbahay codsadayna waan soo sameynaya insha Allah. Halkaasay noo joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.